الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnaa weli suuratu Axzaab. Waxaa noogu soo dembeysay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo waxyaabihii loo xalaaleeyey, iyo haddii wiilasha mu'miniinta ay guursadaan ama ay nikaaxsadaan gabdho mu'minaad ah, intaa kabacdina ay talaaqaan oo ay furaan ayagoon weli taabanin ka hor, in wax ciddo ah ay u tirsanayaan aysan markaa jirin, laakiin mudco la siiyo loo raaxeeyo, waa qalbigooda dhisa bacdamay qalbijab ku jiraan, in markaa la siiyo lana dira diritaan wanaagsan. Nebigana waxaa la soo yidhi, waxaan kuu bannaynay sawjaadkii aad ajraalkooda iyo meheradooda siisay, wixii midigyaalkaadu ay hanteen oo Ilaahay kaaga soo celiyey gaaladana waa kuu xalaal. Waxaad ka xoraysay wixii sidooda aad ku haysataba, adeer gabdhihiisa iyo eeddo gabdhooyinkeeda, abti iyo habaryaale gabdhahoodana waan kuu xalaalaynayo, waad guursan kartaa, kuwaasoo kula hijrooday micigaaga. Sidoo kale rasuulka waxaa loo soo tilmaamay gabar mu'minad ah oo nafteeda kuu hibaysay, oo intay kuu timid kuti rasuulka allow nafteydii baan kuu hibeeyey, taana waad guursan kartaa. Oo waxaan soo tilmaanay kuwa hibooyinkee nafafyaalkooda hibeynaya inaysan nikaax iyo doonasho u baahnayn. Mar allaala marka nebigu ay dhahaan nafteydan kuu hibeeyey ay tiraahdo, bishardi waa inuu nebigu ka hela sala allahu calayh wasalam, in araada annabiyu an yastankixahaa, nebigana uu doono inuu guursado, saasaa lagu soo xaraynayaa oo aabbe loo tegi maayo, meerna loo samayn maayo nebiga. Sidoo kale khaas bay u tahay xaaladda oo gabar intay qof u timaadanin ay dhahda nafteydii baan kuu hibeeyey, asaga uu haye dhaho, kadibna uu la xaroodaayo ma jirto. Xataa hadday gabari isu bandhigta wiil oo ay dhahdo waan ku doonayaa, waa in la doontaa, waa in meher loo sameeyaa, waa in xaflad loo dhigaa, waa in wax loo cayinaa. Saasay markaa noqonaysaa khaalisatan laka min duuni almu'miniin, mu'miniinta kuma jiraan buu yidhi Ilaahay. Waayo mu'miniinta wixii aan ku farad yeelnay horaan u sheegno waan caddaynay, xagga xaasaskay guursanayaan iyo waxay midigyaalkoodu hanatayba. Likay laa yakuuna calayka xarajun, si uusan dushaada ciriiri iyo xaraj u noqon baan saa u yeelnay rasuulkii allow. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiima. Ilaahay waa alla ghafuuroo dembi dhaaf badan, haddana naxariis badan. Turji waad akhiraysaa rasuulkii Ilaahayow, man tashaa'u tii aad doonto minhunna ayaga ka mid ah, wa tu'wii waad dumaysaa oo waad soo dhoweynaysaa, ilayka xaggaaga waxaad u soo dumaysaa man tashaa'u tii aad doonto, waman ibtaqayta tii aad dalabto oo minman ka mid ah casalta aad mataqaana aad ka dheeraatay, oo minman casalta aad fogaysay markii hore, falaa junaaxa dembi calayka korkaaga ma aha rasuulkii allow. Daalika arrintaa ayaa adnaa ugu dhow an taqara inay ku qaboobsadaan acyunuhunna indhahooda, walaa yaxsanna aynan murugoonin, wayardayna ay raalli noqdaan bimaa aataytahunna wixii aad siisood ula timaada kulluhunna dhammaantood. Wallaahu Ilaahayna yaclamu waa kii ku cilmi badan maa fii quluubikum waxa qalbiyaalkiina ku jira. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan, xaliiman oo dulqaad badan subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay tilmaamaysaa bacdamaa dumarkii nebiga laga hadlaayay in nebiga qaybinta ama tookada aysan waajib ku ahayn sala allahu calayhi wasalam, naag walba bacdamay tooka leedahay in nebiga taa dushiisa aysan waajib ku ahayn. Turji waad dib dhigaysaa rasuulkii allow, waad akhiraysaa man tashaa'u tii aad doonto minhunna ayay ka mid ah, waa dumarkaagii. Wa tu'wi waad dumaysaa oo waad soo dhoweynaysaa ilayka xaggaaga man tashaa'u tii aad doonto, taad rabtidna dib u dhig, daad doonto soo dhowey. Wax qismi ah oo qayb ah oo nebiga korkiisa ahaatay ma jirto. Waman ibtaqayta tii aad dalabto oo miman casalta ka mid ah tu aad dhaqaajisood ka dheeraatay mar hore, falaa junaaxa calayka, midaadan 10 habeen u tegin haddaad ka soo bilowdo haddana tu aad maanta aaday haddaad ku laabato waxba korkaaga ma aha. Turji waad akhiraysaa.
Waad dib dhigaysaa man tashaa'u tii aad doonto minhunna dumarkii ka mid ah. Wa tu'wii waad dumaysaa rasuulkii Allow, waxaad u soo dumaysaa ood u soo dhoweynaysaa ilayka xaggaaga man tashaa'u tii aad doonto. Wa man ibtagayta tii aad dalabto oo miman casalta aad horay uga dheeraatood fogaysay, falaa junaaxa calayka korkaaga dembi kuma aha. Daalika adnaa waa arrinta ugu dhow an taqara acyunuhunna inay indhahooda ku qaboobsadaan. Sagaalkii gabdhood ama xaasas ee nebiga lahaa, haddii nebiga tooke aysan korkiisa ahayn, tii habeenkaa uu u tago an taqara acyunuhunna way ku farxaysaa. Tii aan loo tegin walaa yaxsanna murugoon maayaan oo murugoon mayso, sababtu waxay tahay waajibba kuma aha nebiga. Wayardayna bimaa aataytahunna oo ay raalli ku noqdaan dhammaan wixii aad ula timaado, kulluhunna dhammaantood saad wax u samayso. Wallaahu yaclamu maa fii quluubikum, Ilaahay waa midku cilmi badan waxa qalbiyaalkiina ahaaday. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan, xaliiman oo dulqaad leh subxaana wa tacaala. Ayadoo nebiga qismiga uusan waajib ku ahayn marka la fiiriyo, yaa haddana wuxuu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam qismi iyo cadaalad. Mar alla markuu cadaaladdu sameeyo ayuu odhan jiray, tani waa tii aan anigu hantay rasuulkii Allow, macnaha Ilaahayow ha ii qabanin waxaan aniga awoodi karin oo adigu gacantu ay kugu jiraan. Xagga qalbiguu ka hadlayaa, qalbiga mid uunbay raaci. Caaishuu aad u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayadoo haddana qismi uusan waajib ku ahayn nebiga, yaa haddana haddii uu doono inuu mid ka tago uu tu kala aado fasax buu ka qaadan jiray. Waxaan fahmi karnaa rasuulka geeridiisa sal allahu alayh wasalam markii ay soo dhoweyd, ayna ana khaddan, ayna ana khaddan buu lahaa, beri xaggeen ani ahaanayaa. Mid kasta tookadeeda intuu siyaa la soo wadi jiray oo intaa kabacdi ta kale la keeni jiray. Habeen kasta marka la sii wadaayo wuxuu odhan jiray ayna ana khaddan, tookada Caaishuu ula jeedaa. Caaisho tookadeedu dhararayay. Mar allaala markii Caaisho gurigeedii la keenayna intuu dumarka isugu wacay buu isti'daan ka qaatay in guriga Caaisho isaga tamarudo, isaga xanuunsado, ayaguna ay meesha ku soo booqdaan, wayna ka oggolaadeen dhammaantood. Marka nebiga qismigu waajib kumaaha buu aayaddu tilmaamaysaa. Turji waad akhiraysaa rasuulkii Allah oo dib baad u dhigaysaa man tashaa'u minhunna tii aad doonto dumarka ka mid ah. Wa tu'wi waad dumaysaa oo waad soo dhoweynaysaa ilayka xaggaagaad u soo dumaysaa man tashaa'u tii aad doonto. Waman ibtagayta tii aad dalabtood codsato miman casalta kuwii aad fogaysay ka mid ah ama aad ka dheeraatay markii horeba, falaa junaaxa korkaaga dembi, falaa junaaxa dembi calayka korkaaga kuma aha. Daalika arrintaasaa adnaa ugu dhow an taqara inay ku qaboobsadaan acyunuhunna indhahooda, walaa yaxsanna aynan murugoonin, wayardayna ay raalli ku noqdaan bimaa aataytahunna waxaad ula timid iisaad wax ugu samaysay kulluhunna dhammaantood. Wallaahu yaclamu Ilaahay waa kii ku cilmi badan maa fii quluubikum waxa qalbiyaalkiina ku jiray ogaada. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan, xaliiman oo dulqaad badan. Bacdamaad gabdhihii saxaabiyaadka ahaa, khaasatan xaasaskii nebiga intaasoo dhan ku wada sabreen, abaalgud baa la siiyey. Marka laa yaxilu rasuulka Allow jooji baa la yidhi, xalaal kuuma aha laka adi kuuma bannaana annisaa'u dumar min bacdu sagaalkaa kadib, intaas hadda aad haysato ka bacdi wax kale ha ku soo darin, jooji. Laa yaxilu xalaal laka adi kuuma aha annisaa'u dumar min bacdu intaa kadib, walaa an tabaddala inaad ku bedelato bihinna ayaga min aswaajin aswaaj kale, walow acjabaka haba ku cajab geliyaano xusnahunna quruxdoodee, ayaduna kuuma bannaana, ilaa maa malakad yamiinuka waxay midigyaalkaadu hanatay maahane. Kuwa addoommada kuma jiraan, kuwa waad kala bedelan kartaa, waad siyaadin kartaa, waad yarayn kartaa saa doonto. Amaa intaan axraarta ah oo meherka aad ku qabta rasuulkii Allow wax kale ha ku soo darin, jooji. Kuwa inaad beddesho aad bixiso kuwo kale aad keentana ma laha. Intaan waa intii sawjaadkaaga jannada kuu noqon lahaa. Laa yaxilu xalaal kuuma aha laka adi nebi Maxamedow annisaa'u haween kale min bacdu sagaalkan kadib, walaa an tabaddala inaad ku beddelato bihinna ayaga min aswaajin sawjiyaad kale xaggoodana kuuma bannaana, walow acjabaka haba ku cajab geliyaana kuwa kale xusnuhunna quruxdoodee. Xataa haddii aad la dhacdo quruxdooda ma samayn kartid, ilaa maa maahane Malakad ay hanatay yamiinuka midigyaalkaaga, waxay midigtaadu hanatay oo addoonnimo ah oo gacantaada soo galay maahane, inta kale jooji baa la yidhi. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kasta dushii, raqiiban, kii raqiibka ahoo ilaaliye ka ah. Ilaahay raqiib waaye subxaana wa tacaala, waa xafiid iyo ilaaliye. Saa darteed baa dumarkii abaalgudkaa la siiyey. Horay suuradda bilowgeeda loogu soo tilmaamo, waa tii la yidhi haddii aad doonaysaan inaad ilaahay agtiisa joogto, ilaahay aad doonaysaan iyo rasuulka, iyo inaad adduunyo doonaysaan, kala doorta. Aayad khiyaar baa la siiyey: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinata, in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna allaha warasuulahu waaddaara alaakhira, haddaad ilaahay iyo daar aakhira doonaysaan, fa ina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiiman. Markaasay dheheen ilaah baan dooranaynaa iyo rasuulkiisa. Bacdamay doorteen oy adduunkii ka leexdeen oo wax allaala wixii tamatucoo raaxo ahaa ama la siin lahaa ay ka tanasuleen, iska dhaafeen, idan abaalgud waxay u heleen in nebiga ay la wada noolaadaan, inaan la furin, inayna dhinac kale uga bixin, in nebiga intooda qof aan ahayn uusan markaa ku soo darin, maalinta qiyaamahana ay xaasas u ahaadaan nebiga. Waynoo imaan doontaa, xataa mu'miniinta waa loo diiday markuu nebigu dhintay kadib in naagiis ay guursadaan. Laa yaxilu, xalaal kuuma aha, laka adi rasuulka ilaahayow, annisaa'u, kuuma bannaana macnaha dumar kale, min bacdu, markaa kadib, waa intaa kadib, intaan hadda aad hayso oo gacanta aad kugu jiraa sagaalkaa kadib tu kale ha ku soo darin. Walaa an tabaddala bihinna min aswaajin, sawjaad kale iyo xaasas kalena inaad ku beddesho ayaga kuma bannaana. Walow acjabaka, haba ku cajab geliyaano, xusnahunna, quruxdooda, macnaha xusnuhunna, kuwaa kale quruxdooda haba ku cajab geliyaanee ha samaynin, ilaa maa maahane malakad yamiinuka, ay hanatay midigtaadu. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kastaa dushiisa, raqiiban, kii raqiib ka ahoo ilaaliya ka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ilaa an yu'dana lakum. Weli waxaa sii socda dhaqankii iyo gurigii nebiga, xukunkii axkaamtii ku socday, xaasaskiisa, waxyaabihii lagu tilmaamay. Ileen suuraddu waa suurad xukun aad iyo aad u dul saaraysaa lana hadlaysaa beytka nebiga sal allau alayhi wasalam. Rasuulku aad iyo aad bay saxaabadu u jeclaayeen, markastaana aqalkiisay fadhin jireen. Rasuulka sala allahu alay wasalam wuu ka xishoon jiray oo iga taga ma dhehaynin, bacdamuu dabci fiicna, akhlaaqna wanaagsanaa. Horeyna waxaan u soo marnay in lacag hala bixiyo la dhahay qof allaala qofka nebiga la hadlaaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Qofkii raba inuu nebiga lasoo koodo waa inuu sadaqa la baxaa. Intaa waxaa la raba in lagu kala yareeyo dadka. Sidaa darteed buu ilaah yidhi subxaana wa tacaala, saasaa idin fiican. Markii laga kala harayna waatuu rasuul ilaah soo dejiyey: a ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat? Ma ka cabsateen koodka hortiisa inaad sadaqa la baxdaan? Bacdamay saas xaaladdu ahayd, nebiga sala allahu calayhi wasalam xilli buu u baahnaa u istariixo, xilli uu seexdo, xilli uu mataqaanaa nasto, wixii oo dhan wuu waayey. Mar kasta saxaabada jeceyl ay u qabaan darteed ayay ag fadhiyaan, khaasatan markii Zaynabo guurkeedii dhacayey. Rasuulka saxaabada wuxuu u sameeyey baa layidhi maalintaa muufo iyo hilib ayaa loo sameeyey. Ma jirin baa la yidhi haween arooskeeda loo sameeyey hilib lagu cunay ilaa gabadhaa maahane, inta kale timir iyo xays iyo waxyaaba noocaas u ahaan jiray. Sidaa darteed baa mar allaala markii loosugu wacay oy gurigii yimaadeen oo ay fadhiisteen ayaa waxaa loo soo dhigay cuntadii. Markay cuntadii cuneen oo ay dhammaysteen, ay dadku sheeke u wada fadhiisteen oo tartiib tartiib ay u baxayeen, ayaa waxaa dhacday laba nin inay bixi waayeen. Rasuulku waa baxa, waxaa la socda nin saxaabada ka mid aan filayo inuu Anas yahay. Wuu dhaqaaqayaa, waa soo noqonaya, weli way fadhiyaan, way sheekaynayaan xaaladaasoo dhan. Sidaa darteed baa mar allaala markii la arkay xaaladdu inay meeshaa marayso, nebigana istariix iyo inuu iska istariixo uu u baahan yahay, weliba aroos cusub uu yahay, rabay inuu gurigiisa iska soo galo, yaa aayadahan lagu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina kubi aamanuu rumeeyayow, laa tadkhuluu hagelina buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa ha gelina, Ilaa an yu'dana in laydiin idmo lakum adinka maahane, in fasax laydin siiyo idin aad ku soo gashaan maahane. Waxa laydinku idmaayana ay tahay ilaa tacaamin, tacaam iyo cunto, hayra naadiriina kuwa sugaaya hayrkood ah inaahu bislaashihiisa. Xataa hadduu dabka saaran yahay uu karaayo ha gelina cunto, xataa aadan sugin bislaashihiisoo diyaar ah in laydinkugu waco. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, ilaahay rumeeyayow, laa tadkhuluu ha gelina buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa ha gelina, ilaa an yu'dana lakum in laydiin idmoo laydiin fasaxo maahane. Maxaa laydinkugu fasaxayaa? Ilaa tacaamin, tacaam iyo raashin, hayra naadiriina inaahu kuwa bislaashihiisa sugaaya hayrkood idinkoo ah, macnaa diyaar ah, raashin markaa la bisleeyayo diyaar oo haddaad gashaan aad markaa soo cuntaan. Walaakin idaa duciitum, laakiin haddii laydin yeero, fadkhuluu gala, fa idaa tacimtum markaad quudataan ood cuntaanna, fantashiruu ka soo baxo faafa, walaa musta'nisiina ha isku weheshanina lixadiidin sheeko. Waad u jeedaa nebigoo aroos ah, waxbaa la cuno, cuntaa la siiyey, way fiicneed inay iska soo wada baxaan, maysan samaynin. Sidaa darteed bay meeshii sheeko la fadhiisteen. Fantashiruu baxa haddaad quudataan, fa idaa tacimtum markaad wax cuntaan ood quudataan, fantashiruu faafa, ka baxa guriga nebiga, walaa musta'nisiina lixadiidin sheekana ha ku furanina meeshu, ha ku camiranina. Ina daalikum kiina kaana wuxuu ahaaday yu'dii mid dhibaya annabiya nebiga. Arrintaa nebigu way dhibaysaa. Fayastaxyii waa idinka xishoonayaa minkum adinka, wallaahu ilaahayse laa yastaxyii kama xishoonaya min alxaqi, xaqa kama sariigto subxaana wa tacaala. Ilaahay xaqa ka xishoon maayo subxaana wa tacaala. Saa darteed Nebi Maxamed wuu idinka xishoona. War guriga iiga soo baxa ma idin dhahaayo, inaan istariixaan rabaa kastoo aan seexda ma idin dhahaayo. Idinkii isma garanaysaan, meeshii baad fadhisaan, nebigii waad jeceshihiin, agtiisa inaad ka tagtaan ma rabtiin, waayo waxaa idinka haysa maxabo aad iyo aad u weyn. Saa darteed baa musta'nisiin aad noqoteenoo waxaad isku heshanaysaan inaad ku dhex sheekaysataan. Inna daalikum kiina aad samaynaysaan kaana wuxuu ahaaday yu'dii mid dhibaaya annabiya nebiga, fayastaxyii waa xishoonayaa marka minkum adinku idinka xishoonayaa rasuulka. Wallaahu ilaahay laa yastaxyii xishoon maayo min alxaqi, xaqa kama sarigta subxaana wa tacaala. Waidaa sa'altumuuhunna haddaad su'aalanaysaan dumarkii mataacan mataac, fas'aluuhunna weydiista min waraa'i xijaabin, xijaabka gadaashii ka weydiista. Daalikum kiinaasaa atharu u daahir ahaasho badan liquluubikum quluubtiinii wa quluubihinna ayga quluubtoodee. Wamaa kaana lakum idinma ahaan oo idinma owlo aha mu'miniinay an tu'duu inaad dhibtaan rasuula allaahi rasuulkii ilaahay, nebiga ilaahay inaad dhibtaan owle idinma aha. Walaa an tankixuu inaad guursataan ood nikaaxsataan aswaajahu xaasaskiisaw ka dhintay min bacdihi asaga gadaashiis abadan weli ama sideedaba ama weligiin idinma bannaana. Si kasta ha ahaato. Sidaa darteed baa gabdhaha iyo xaasaska nebiga uu ka dhintay ummahaatulmu'miniin baa lagu magacaabaa. Mu'miniintoo dhan bay hooye u yihiin, waa xagga ixtiraamka, waa xagga xushmada, waa xagga qadarinta, waa xagga aabbahood oo nebigu qabi jiray, waa ayagoo ummahaad u ah, waa ayagoon guursan karin, saasaa lagu tilmaamaa. Mu'miniintay dhan bay hooye u yihiin. Naag walba oo nebigu guursaday sala allahu calayh wasalam waxay hooye u tahay mu'miniinta oo dhan. Waayo walaa an tankixuu inaad nikaaxsataanna waa idinka mamnuuc aswaajahu xaasaskiisa min bacdihi asaga gadaashiis abadan weligiin. Ina daalikum kiina kaana cinda allaahi alla agtiisa cadiiman waa wax ku weyn. Nebi Moxamed naag uu ka dhintay inaad idinka guursataan ilaa agtiisa way ku weyn tahay. In tubduu haddaad muujisaan shay-an shay aw tukhfuuhu ama aad qarisaan, fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kasta ogaada caliiman kii ku cilmi badane. Ilaahay shay kasta caliim buu ku yahay. Aayaddu waxay aad iyo aad u tilmaamaysaa dhaqanka guriga nebiga iyo saxaabada, habka loogu talagalay inay ula mucaamaloodaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam gurigiisa ama guryihiisa saxaabadu saasay markaa ahaan jireen. Weliba aad iyo aad bay u jeclaayeen inay war kasta galaan oo ay fadhiistaan oy nebigooda maxabada weyn ay u qabaan ay markaa la sheekaystaan. Laakiin mararka gobol ka mid ixraaj baa imaanaya, dhib baa markaa imaanaya. Saa darteed bay axaadiista gobol ka mida waxay tilmaamayeen xataa inuu hal qol yahay, Saynabo ay saa u fadhiso, halka ay u sii jeedo gidaarka.
Xaaladahaasoo dhan waxaa loo baahnaa markay quuteen inay iska soo baxaan. Waxaa loo baahnaa arrintaasoo dhan. Saa darteed buu nebigu markasta Anas weydiinayaa, ma baxeen? Waa maya. Wuu baxayaa, xaasaskiisa kaleu iska soo salaamayaa. Mar allaale markii zawjadan cusub uu guursaday waa Zaynabe, intuu baxay uu guryihii dhan soo maray, ay mid kasta markuu u tago ay leedahay salaan naga gaarsii sawjada jadiidkee markaa cusub. Idan waxay ahaayeen dad aad iyo aad u qiimiyo ixtiraam mudan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, laa tadkhuluu ha gelina buyuuta annabiyi nebiga guryihiisa ha gelina, ilaa an yu'dana lakum in laydin idmo maahane idinka, ilaa tacaamin raashin laydinkugu idmo, tacaam xaggii, tacaamkaasoo hayra naadiriina inaahu bislaashihiisa kuwa sugaya aadan ahayn. Xataa hadduu weli karaayo ha gelina, xataa hadduu weli karaayo ha fadhiisanina, inuu bislaaday u taga. Hayra naadiriina kuwa sugaya kayrkood idinkoo ah, inaahu bislaashihiisa. Walaakin idaa duciitum haddii laydin yeero oo laydinkugu yeero oo laydin fasaxo, fadkhuluu gala buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Fa idaa tacimtum haddiise aad quudataan ood wax cuntaan, fantashiruu ka soo faafoo ka soo baxa, walaa musta'nisiina ha isku weheshanina lixadiidin sheeko. Sheeko intaad ku camirataan meeshii laba laba aad isku qabsataan ood sheeksheekaysataan, nebigiina uu rabo inuu iska istareexo, uu rabo inuu waxoogaa iska jiifto, uu rabo waxoogaa inuu dan iska qabsado, idinkiina aad dhibaysaan ood meesha u fadhisaan, ha samaynina. Walaa musta'nisiina lixadiidin, waayo ina daalikum kiinaas arrintaa aad qabanaysaan kaana waxay ahaatay yu'dii, wuxuu noqday yu'dii mid dhibaya annabiya nebiga. Nebiga dhib bay ku tahay, dhib ha ku ahaatee ma idin ceerin karaa? Waa maya, wuu idin jecelyahay isaga laftigiisa. Fayastaxyii waa xishoonayaa marka, wuu idinka xishoonayaa minkum xaggiina. Wallaahu ilaahayse laa yastaxyii kama sariiganaya min alxaqi xaqa. Hadalladan ama arrintan wallahu laa yastaxyii min alxaq iyo ina allaha laa yastaxyii min alxaq iyo waxaa in badan isticmaalaa dadka raba inay su'aalaha xishoodkaa dadka weydiiyaan. Sidii gabadhii saxaabiyadda reer Madiina intay nebiga u timid bay halqabsi ka dhigatay, yaa rasuul allah, ilaahay xaqa kama sariigtee, fahal cala almar'ati guslun, inantu ma qubaysanaysaa hadday intay seexatay riyooto? Xaaladaha marka waxaa loo isticmaalaa inta badan arrimooyinka xaqa ah ee diinta ah ee qofka inuu barto muhiim ay u tahay, balse wax laga sariigtay waxoogaa laga xishooda ah. Wallaahu laa yastaxyii, ilaahay ka xishoon maayo oo ka sariigan maayo min alxaqi xaqa. Xaqa sida uya buu u bayaaninayaa, xaqa say tahay buu u caddaynayaa. Baxa guryaha ka baxa, ha fadhiisanina maanta wixii ka dambeeya, sheeka isugu heshanina, cunto bislaashiisa aad sugaysaan ha u soo gelina, idinkoo laydin idmin ha soo gelina. Haddii laydin idmo soo gala, cuntada cuna, haddaad quudataan fantashiruu, baxa, ilaahay xaqa kama sariiganaye. Wa idaa sa'altumuuhunna mataacan, aayadan xijaabkay ka hadlayaan, ayadoo faahfaahsani habka loo qaatana duruusaha danbay noogu imaan doontaa. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Cumar ibn alkhadaab wuxuu aad u jeclaa in gabdhaha la xijaabo, in dumarka xijaab loo geliyo, khaasatan xaasaska nebiga. Wuxuu odhan jiray, yaa rasuulallah, dumarkaaga xijaab, waayo baari iyo faajir baa u soo gelaya, baarina waa u soo gelaya, faajirna waa u soo gela. Cumar ibn alkhadaab aad buu u jeclaa in dumarka xijaab la siiyo. Ilaahay saddex waan ku waafaqay buu yidhi, saddex arrimood yaan Rabbigay ku waafaqay. Midda koowaad aayadda xijaabka. Rasuulka allow dumarka xijaab baan oran jiray. Rasuulka alle muusan xijaabi jirin, waayo amar xagga rabbi ka yimid ma jirin. Dumarkii saxaabiyaadkaa xilligaa habeenka habeen bay bixi jireen. Xadiidkii ifkiga waata Caaisha ay leedahay, habeenka habeen baanu bixi jirnay, waa intaan musqulo ku samaysanin guryaheena agtooda. Waxaa arrinteenu ahayd arrintii carabtii jaahiligii hore oo kale, oo guryaha ma taqaannaa musqulo aynan u lahayn, oo marka suuli la gudanayo bannaankaa la aadi jiray. Waa miyiga iyo baadiyaha saas waaye ilaa hadda. Meelo hadda ilbaxday oo khayr iyo wanaag helay oo musqulo guryahoodii ka samaystay way jiraan, laakiin miyiga inta badan bannaankaa loo aadi jiray. Meel qadaa'ulxaajo lagu guto bannaankay ahayd. Annaguna saasaan ahayn bay tiri Caaisha, oo habeenka habeen baan bixi jirnay, waayo raashin fara badan ma cuni jirine, mid kastoo annaga nagamida calaqa iyo macalqiyi wax yaroo raashin ah ayay markaa cuni jirtay. Taa darteed ayaa waxaa ku kalifaysay inay si deg deg ah suuli ugu baahanin, oo intaa kabacdi ay aadaan suuliyadaha ama ay aadaan habeenka habeen. Saasaan markaa ahayn.
Arrinteenna waa arrintii Carabta jaahiligee kale markaa hore ah. Saa darteed ayaa Cumar ibn Alkhadaab wuxuu dhihi jiray, yaa rasuul Allah, dumarka xijaab, in la xijaabaan jeclaan lahaa, nin xun iyo nin fiicanba waa la kulmaya. Saa darteed baa habeen Sawda binti Zamca intay ka soo baxday gurigeedii qadaa'ulxaajay aaday. Gabar waxay ahayd imra'a tawiila, gabar aad u dheer oo dadka ka muuqata. Saa darteed Cumar meel dheer intuu ka arkay buu yidhi, yaa Sawda, waa kuu jeednaa, nagama qarsoon inaad Sawda tahay. Wuu soo ceersaday baa la yidhi. Intay soo oroday bay soo gashay gurigay, tiri, yaa rasuul Allah, Cumar baan ka bixi la'nahay. Cumarow iska daa, xaajaadkooda ha u baxaanee. Say saa u ahayd buu Ilaahay soo dejiyey, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Markaasaa dumarkii la amray in la xijaabo. Cumar taa Ilaahay waan ku waafaqay buu yidhi. Waafaqtu Rabbii halaatha, saddex arrin baan Rabbigay ku waafaqay. Wuxuu kaloo ku waafaqay, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, low ittakhadnaa min maqaami Ibraahiima musalla, maqaamu Ibraahim kawan haddaan musalli ka dhigano, meel lagu tukado. Isla markii Ilaah baa soo dejiyey, waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, makaanu Ibraahim meel lagu tukada ka dhigta. Waxaan Rabbigay ku waafaqay buu yidhi aayaddii talaaqa ee dumarka, casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubadilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin tayibaatin waabkaara. Mar allaala markii Caaisha oo Abuubakar dhalay iyo Xafsa oo ay iyadu asagu dhalay Cumar ay waxoogaa isu kaashanayaan dhibka nebiga, waata Ilaahay tilmaamay, wa in tadaaharaa calayhi, haddaad isu kaalmaysataan, in tatuuba ila Allah faqad sagad quluubukumaa, haddaad tooba keentaan, Caayishii Xafsaa si qaasa loo tilmaamayaa, quluubtiini way iilatee. Haddiise aad iskaalmaysaan oo aad isku kaalmaysaan inaad nebiga dhibtaan, ogaada wax ka qaadi maysaane. Fa ina Allaha huwa mawlaahu wa Jibriilu wa saalixu almu'miniin waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiira. Taasaa loo tilmaamay. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu intaa ku xijiyey casaa rabbuhu. Cumar intuu u tegey oo weliba gabadhiisii aad u canaantay buu yidhi, haddaad dhibka ka joojin weysaa nebiga, ogaada waa laydin furayaa. Rabbigiis wuxuu mudan yahay hadduu idin furo inuu Ilaahay ugu bedelo gabdho idinka idinka fiicfiican. Sidii uu u sheegay buu Ilaahay u waafaqay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha Cumar Ilaahay uu ku waafaqay way fara badnaayeen, laakiin saddexdaasaa ka mid ah. Tiibuu marka Ilaahay tilmaamayaa, waidaa sa'altumuuhunna, haddaad weydiisanaysaan dumarkii mataacan, alaab aad weydiisanaysaan iyo mataacba, fas'aluuhunna, ka su'aasha, min waraa'i xijaabin, xijaabka gadaashii, xijaabka gadaashiisoo laga weydiista. Daalikum atharu liquluubikum wa quluubihinna, waa midda ugu daahirnahaansho badan, waa midda ugu fiican oo ugu hagaagsan quluubtiinii quluubtoodaba. Taasaa siyaana ku jirtaa, taasaa wanaag ku jiraa. Ama markaad dul istaagto min waraa'i xijaab, xijaabka la satriyey ee la daayey ayadoo gadaasheeda ku jirtaa, ama ayadooba xijaaban, haddaynan xijaabnayn, ayna astur gadaashiisa ku jirin, oo aad hor istaagto oo aad wax ka qaadato oo wax kaaga muuqdaan, iyadoo wax kaaga muuqdo, xaaladda noocaas oo kale adhar quluub ma aha. Waxyaabo fara badan baa quluubtii dhibaaya, laakiin markay inantu jilbaaban tahay oo ay markaa xijaaban tahay oo ay ma taqaannaa xijaabkeedii haysato oo min waraa'i xijaab wax laga weydiisto, waa midda ugu hagaagsan. Daalikum adharu liquluubikum iyo wa quluubihinna. Wamaa kaana lakum, idinma aha oo idinma bannaana mu'miniinay, an tu'duu, inaad dhibtaan rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, weliba ayagoon doonaynin inay dhibaan baa suuragala inay timaado. Walaa an tankixuu, iyo inaad guursataan aswaajahu, xaasaskiisa idinma bannaano, owla idinma aha, min bacdihi, asaga kadib, abadan weligiin. Sideedaba mar kasto sababtu waxay tahay, waxaa la tilmaamaa ninka jannada marka la galo, gabdhaha adduunka jooga ayagaa la xuural caynaynayaa, laakiin rag xuural cayna looguma talagelin. Waxaa la tilmaamaa sawjada, sawjka marka ugu nikaax dambeeya in gurigooda uu dhisnaado jannada, oo wixii xuural cayn kale loogu soo biiriyo. Marka haddii nebiga xaasaskiisii aad uga gadaal martaan, ayagiina loogu talagalay inay nebiga sala allahu calayhi wasalam ay la noqdaan zawjaadkiisii jannada, markaa dhib baa imaanaya. Sidaa darteed baa waxaa la tilmaamayaa in badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xikmad ahaan ugu talagalay xaasaskiisa inaan looga gadaal marin. Xafsa radia allahu canha waxay ahayd gabar iska dabci kakan sida aabbaheed. Mar buu nebigu furay bay taariikhdu tilmaantaa. Mar allaala markii la talaaqaa Jibriil u yimid oo la yidhi soo celi, waa qawaama, waa sawaama, waa xaasaskaagii jannada.
Sawda binti Zamca way noo imaan doontaa laftigeeda. Mar allaala markii nebiga Caaisha uu guursaday, waxay ka baqday in la talaaqo. Markaasay tiri, yaa rasuul Allah, habeenkayga tookadayda iyo tookada Caaisha, labada Caaisha isugu dar. Intaa waxay rabtay inay baaqi ku noqoto xariga nebiga. Intaa waxay rabtay sawjaadkiisa jannada inay ka mid noqoto. Sidaa darteed buu Ilaah subxaana wa tacaala tilmaamay xaaladda noocaas ah, ilaa Ilaahay soo dejiyey aayado arrintaa cabiraay. Imra'o hadday ka baqdo zawjkeeda nushuus oo icraad oo markaa islaax ay samayso, korkeeda dembi ma aha. Habeenkaygii iyo habeenkii Caaisha, labada Caaisha isugu dar bay tiri. Macnaha fikrad kale iyo xigmo kale ayaa markaa ku jirtay, xikmad kale iyo waxyaabo kaloo noocaas ah ayaa markaa ku jirtay meesha. Maadaamay xaaladdu sidaa tahay, waxaa la tilmaamayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayey in xikmadda ku jirta ay tahay in gabdhahaas nebiga sala allahu calayhi wasalam uu markaa gabdhahaas nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka dhintay in ay noqdaan kuwo asaga meehee qof kale aan markaa gadaal uga maraynin. Saa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, walaa an tankixuu, inaad nikaaxsataan amaad guursataanna waa idinka mamnuuc, min aswaajahu, xaasaskiisa, min bacdihi, asaga gadaashiisa, abadan. Ina dalikum kiina kaana cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, cadiiman, tukuweyn bay markaa ahaatay. Marka xukunyadaas iyo gurigaa gelitaankiisii guryaha iyo raashinka cunitaankiisii habka ay ula mucaamaloon lahaayeen, taasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu rumeeyayow, laa tadkhuluu ha gelina buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa ha gelina, ilaa an yu'dana lakum, in laydin idmo maahane, ilaa tacaamin, tacaam laydinku idmo, hayra naadiriina, kuwa sugaaya aadan ahayn ilaahu bislaashihiisa. Walaakin laakiinse idaa duciitum, haddii laydin yeero, fadkhuluu gala. Fa idaa tacimtum, haddaad quudataan, fantashiruu, faafa, walaa musta'nisiina, ha isku weheshanina, lixadiidin, sheeko iyo hadal. Ina daalikum kiina kaana wuxuu ahaaday yu'dii mid dhiba annabiya, nebiga, fayastaxyii, wuu ka xishoonayaa oo wuu idinka xishoonayaa, minkum xaggiina. Wallaahu ilaahayse laa yastaxyii, ka xishoon maayo, min alxaqi, xaqa. Waidaa sa'altumuuhunna, haddaad su'aalanaysaan dumarkii, mataacan, mataacna, fas'aluuhunna, su'aasha, min waraa'i xijaabin, xijaabka gadaashii ka weydiista. Daalikum kiinaasaa atharu, u daahir ahaasho badan, liquluubikum, quluubtiina, wa quluubihinna, iyo quluubtooda. Wamaa kaana lakum, idinma owlo ahoo idinma bannaana, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, walaa an tankixuuna, idinma bannaana inaad nikaaxsataan, aswaajahu, xaasaskiisa, min bacdii, asaga kadib, abadan, weligiin. Ina daalikum kiina kaana wuxuu ahaaday cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cadiiman, mid ku weyn. In tubduu, haddaad muujisaan, shay-an, shay, ow tukfuuhu, ama aad qarisaan, ogaada, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay kasta, caliiman, kii markaa ku cilmi badan. Ilaahay shay kasta mid ku cilmi badan ayuu ahaaday. Xaaladdaa ogaada, waxna kama qarsoono subxaana wa tacaala. Arrintiinana sidaa inay tahay waa inaad markaa ula socotaan. Turji man tashaau, turji waad akhiraysaa rasuulka Ilaahay, waad dib dhigaysaa, man tashaau, tii aad doonto, minhunna, dumarkii ka mid ah. Wa tu'wi, waad soo dhoweynaysaa oo waad soo dumaysaa, ilayka, xaggaaga, man tashaau, tii aad doonto. Waman ibtaqayta, tii aad dalabto, oo miman kamida casalta, aad ka dheeraatay ood ka fogaatay, ama miman casalta, oo macnaha mid intaad horay intaad uga fogaatay oo haddana haddaad gadaal ka dalabto, falaa junaaxa, dembi, calayka, korkaaga ma aha. Daalika adnaa, arrintaasaa ugu dhow, an taqara, inay ku qaboobsadaan, acyunuhunna, indhahooda, walaa yaxsanna, aynan murugoonin, wayardayna, ay raalli ku noqdaan, bimaa aataytahunna, waxaad ula timaadood ku samayso, kulluhunna, dhammaantood. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, waa midka ku cilmi badan, maa fii quluubikum, waxa quluubtiina ku jira. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan, xaliiman, oo dulqaad badan. Laa yaxilu, kuuma bannaano, xalaal kuuma aha, laka adi nebi Muxamedow, annisaa'u, dumar kale, min bacdu, sagaalkaa kadib, intaan hadda aad haysata kadib wax kale ha ku soo darin. Walaa an tabaddala, inaad ku beddesho, bihinna, ayaga, min aswaajin, gabdho kale, walow acjabaka, haba ku cajab geliyo, xusnuhunna, quruxdooda, ilaa maa maahane malakad ay hanatay yamiinuka, midigtaada. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta, raqiiban, kii markaa raqiibkahoo xafiidkahoo ilaaliya. Yaa ayuha aladiina, Kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyeyow, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa, ilaa an yu'dana, in laydiin idmo maahane, lakum adinka, ilaa tacaamin, tacaam laydinku idmo, tacaamkaasoo hayra naadiriina, kuwa sugaaya aadan ahayn, inaahu bislaashihiisa. Walaakin idaa duciitum, haddii laydiin yeerase laakiin, fadkhuluu, gala. Fa idaa tacimtum, haddaad quudataanood cuntaan, fantashiruu, faafa, walaa musta'nisiina, ha isku weheshanina, lixadiidin, sheeko. Ina daalikum kiinaas kaana wuxuu ahaaday yu'dii mid dhiba annabiya nebiga, fayastaxyii, waa xishoonayaa, minkum adinku idinka xishoonayaa Ilaahay. Wallaahu Ilaahayse laa yastaxyii, ka xishoon maayo, min alxaqi, xaqa. Waidaa sa'altumuuhunna, haddaad su'aalanaysaan dumarkii, mataacan, mataac, fas'aluuhunna, weydiista, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashii ka weydiista. Daalikum kiinaasaa atharu, daahir ahaasho badan, liquluubikum, quluubtiinii, wa quluubihinna, quluubtoodaba. Wamaa kaana idinma ahaanin lakum adinka an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, walaa an tankixuu, iyo inaad nikaaxsataan oo aad guursataan, aswaajahu, xaasaskiisa, min bacdihi, asaga kadib, abadan, weligiin. Ina daalikum kiinaa kaana wuxuu ahaaday cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cadiiman, mid ku weyn. In tubduu, haddaad muujisaan, shay-an, shay wuxuu ahaadaba, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay kasta, caliiman, kii markaa ku cilmi badan. Laa junaaxa calayhina fii aabaa'ihinna walaa abnaa'ihinna walaa ikhwaanihinna. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.